Kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal, kusoo dhawaada wararkii ugu dambeeyey Soomaaliya, caalamka iyo warbaahinta Jemsiya. Qodobada aad ku daawan doontaana warkeena waxaa ka mid noqonaya ciidamada maamul goboleedka Puntland oo la wareegay saldhiggii weyne ay ku yaalla magaalada Carmo ee gobolka Bari. Madaxweynaha maamul goboleedka Puntland Saciid Cabdilaahi Deni oo kulamo kala duwan la qaatay odayaasha dhaqanka ee waxgaradka ku sugan magaalada Gaalkacyo ee gobolka Mudug. Maxkamad ku taalla wadanka Nigeria oo 115 sano oo xabsi ah ku xukuntay nin ka tirsanaa kooxda Al-Shabaab. Dibaddana waxaad ku daawan doontaan sirdoonka Israa'iil oo xilka qaadis ku sameeyey saraakiil lagu eedeeyey inay fashiliyeen weerar lagu qaaday gudaha wadanka Iiraan. Mar kale ayaan hawada idinka leenahay kulan wacan oo wanaagsan daawadayaal. Taariikhdu waxay ku beegantahay 8-da bisha 8aad ee Agosto, sanadkuna waa 2026. Haddii aynu ku bilowno, madaxweynaha dowlad goboleedka Puntland Saciid Cabdilaahi Deni ayaa kulamo kala duwan waxa uu la qaadanayaa odayaasha dhaqanka iyo saraakiisha ciidamada ee ku sugan magaalada Gaalkacyo gobolka Mudug. Faahfaahinta warkaasi waxaa soo jeedinaya waryaheena Cabdimaajid Cabdiraxmaan Aadan.
Madaxweynaha dowlad goboleedka Puntland Saciid Cabdulaahi Deni ayaa lagu wadaa in uu maanta la kulmo odayaasha dhaqanka, saraakiisha amniga ee ku sugan gudaha magaalada Gaalkacyo. Waxyaabaha ugu waaweyn uu kala hadli doono waxaa ka mid ah sidii nabad loogu soo dabaali lahaa gudaha magaalada Gaalkacyo oo dhowaan dagaal uu ku dhex maray ciidamo ka tirsan kuwa dowladda federaalka Soomaaliya iyo kuwa maamulka Puntland. Siciid Cabdulaahi Deni wuxuu goor horeba soo gaaray magaalada Gaalkacyo. Ujeedada ugu weynna waxa ay tahay sidii odayaasha dhaqanka iyo saraakiishaba uu ku adkeyn lahaa inay la shaqeeyaan maamulka Puntland. Saciid Cabdulaahi Deni waxaa ka go'an in ciidamo ka tirsan kuwa dowladda federaalka Soomaaliya aan lagu sii arki karin gudaha magaalada Gaalkacyo, isagoona odayaasha la wadaagi doona qaabka maamulka Puntland ay uga dooneyso gudaha magaalada Gaalkacyo iyo in ciidamada dowladda federaalka Soomaaliya laga saaro ee magaaladaasi. Magaaladaasi maalmihii lasoo dhaafay waxaa isku haystay dowladda federaalka Soomaaliya iyo maamulka Puntland, iyadoona ciidankii BSF ta Puntland ee Gaalkacyo saldhigga ku lahaa lagala wareegay, taasoo keentay dhibaatada ugu weyn ee maamulkani uu u arkay in Gaalkacyo ay tahay meesha dowladda federaalka Soomaaliya ay kasoo duuleyso. Odayaasha dhaqanka, saraakiisha amniga, taliyaasha ciidamada iyo sidoo kaleeto hogaanada ugu sarreeya magaalada Gaalkacyo ayuuse kulamo kula qaadan doonaa Saciid Cabdulaahi Deni, isagoona diiradda in badan saari doona in ciidamo ka tirsan kuwa dowladda federaalka Soomaaliya aan lagu arkin gudaha magaalada Gaalkacyo. Dowladda dhexe iyo sidoo kale maamulka Puntland khilaafkoodu ayaana muddooyinkii u dambeeyey soo jiitamayey, iyadoona ay gaartay heer gacanka hadal ah oo dagaal culus uu ku dhex maro gudaha magaalada Gaalkacyo, taasoo dowladda federaalka Soomaaliya loogu awood sheegtay. Saciid Cabdulaahi Danina waxa uu doonayaa in ciidamo ka tirsan kuwa dowladda federaalka Soomaaliya aan lagu sii arkin taaka ka mid ah maamulkaasi Puntland. Haddaba daawade, maxay kula muuqataa kulankan Saciid Cabdulaahi Deni uu la qaadanayo odayaasha dhaqanka iyo saraakiisha, isagoona in badan kala hadli doona in nabad lagu soo dabaalo gudaha magaalada Gaalkacyo?
Maxkamad ku taalo wadanka Nigeria ayaa 115 sano oo xabsi ah waxay ku xukuntay nin ka tirsanaa kooxda Al-Shabaab. Cali Aadan Cumar ayaa faahfaahinta warkaasi soo jeedinayo.
Maxkamad ku taala dalka Kenya ayaa waxay ku dhawaaqday xukunka markaasi Ibraahim Xuseen Xasan oo lagu soo rogay toddoba dacwada oo markaasi ka mid ah mid weliba sanad dheeri ah uu markaasi ku xusan marka la fuliyo, waxaana wadarta xukunkaasi ku dhacay ay gaaraysaa 115 sano oo xabsiya. Sida uu dhigayo sharciga Kenya, waxaa markaasi dheer qofka lagu xukumi karo 20 sano. Sidaas awgeed Ibraahim ayaa la qabtay sanadii 2022-kii, waxaana la sii daayay markaasi 242, isaga sidaasi ay ku qaadan doono muddada 20-ka sana. Xafiiska xeer ilaalinta Kenya ayaa maxkamadda horgeysay 10 markhaati, iyadoo muuqaalo laga helay taleefanka eedeysanaha ay cadeymo kale ay muujinayaan adeegsiga hoob iyo markaasi ka tirsanaashada kooxda Al-Shabaab, sida la sheegay bayaanka la horgeeyay maxkamadda. Xabsiga Kenya waxaa ku jira dhalinyaro lagu eedeeyey inay xubin ka ahayeen kooxda Al-Shabaab, kuwaasi oo qaarkood lagu qabtay howlgallo ka dhacay xadka dalkaasi ay la wadaagto Soomaaliya. Waxaa kale oo markaasi xidhan dad kale oo la qabtay iyaga oo markaasi usoo tallaabaya Soomaaliya.
Ciidamada maamul goboleedka Puntland ayaa waxay la wareegeen saldhiggii weynaa ee ku yaala magaalada Carmo, halkaas oo ay ku sugnaayeen ciidamo taabacsan dowladda federaalka ee Soomaaliya.
Ciidamada maamul goboleedka Puntland ayaa waxay si buuxda ula wareegeen gacan ku haynta amniga saldhig weyn oo ku yaala magaalada Carmo. Ciidamada dowlad goboleedka Puntland ayaana sidoo kaleeto xaqiijiyay amniga guud ee saldhiggan, halkaasoo ay horey uga sugnaayeen ciidamo taabacsan dowladda federaalka ee Soomaaliya. Inkastoo saraakiisha ciidamada ee maamul goboleedka Puntland iyo sidoo kale madaxda maamulkaasi ay markii hore qorsheynayeen in ciidamadan iyo sidoo kale saldhiggan in ay si nabad ah ay kula wareegaan, laakiin ciidamadan ayaa habeennimadii xalay ahayd iyagu waxay isaga guureen saldhiggii ay ka deganaayeen magaalada Carmo. Intaasi kadib ciidamo ka tirsan kuwa maamul goboleedka Puntland ayaa waxa ay gudaha u galeen saldhiggan oo ay ku sugnaayeen ciidamadan, waxaana sidoo kaleeto ay sheegeen inay ku daba jiraan firxadka, siday hadalku u dhigeen, maleeshiyaadka kasoo horjeeda dowladnimada maamul goboleedka Puntland. Puntland ayaa sidoo kale waxay intaasi ku dartay inay weli fursad ay haystaan maleeshiyaadka hubeysan ee ku sugan deegaanadeeda, islamarkaana waxa ay tilmaamtay in cafis loo fidinayo haddii aysan soo dhiibaan, laakiin waxay tilmaameen in la ciqaabi doono kuwa markaasi isku daya in ay ka hor imaadaan nidaamka dowladnimo ee maamul goboleedka Puntland, siday markaasi ay hadalka u dhigeen maamul goboleedka Puntland. Maamulkaas ayaana maalmihii ugu dambeeyey waxa uu qaadayay tallaabooyin kala duwan oo uu kula wareegayay ciidamada taabacsan dowladda federaalka ee Soomaaliya. Horey waxa ay dagaal ay kula wareegeen magaalada Boosaaso saldhig ciidan oo ku yeelay, sidoo kalena ay deganaayeen ciidamo ka tirsan kuwa BSF. Sidaasi si la mid ah waxa ay la wareegeen xaruntii iyo saldhiggii ugu weyneed oo ay BSF ay ku lahayd deegaanada maamul goboleedka Puntland, taasi oo ku taallay magaalada Boosaaso ee gobolka Bari. Inkastoo markaasi wadahadallo ay dhex mareen saraakiil taabacsan BSF iyo kuwa maamul goboleedka Puntland. Mar kale Puntland ayaa waxay la wareegtay gacan ku haynta saldhiggan ciidan oo isagana markaasi ku yaala magaalada Carmo, halkaasoo ay ku sugnaayeen ciidamo taabacsan kuwa dowladda federaalka ee Soomaaliya. Puntland waxay intaasi ay ku dartay in ay markaasi ay xaqiijisay amniga guud ee saldhiggan, islamarkaana ciidamadu ay si nabdoon ay ula wareegeen, inkastoo markaasi horey halkaasi u deganaayeen ciidamo taabacsan kuwa dowladda federaalka ee Soomaaliya. Laakiin ciidamadii dowladda ayaa halkaasi isaga baxay habeennimadii xalay ahayd, inkastoo markii hore wadahadal ay ku jireen, islamarkaana qorsho uu ahaa inay halkaasi ay booqdaan wasiiro iyo mas-uuliyiin ka tirsan dowlad goboleedka Puntland, islamarkaana ciidamadaasi lagu daro kuwa maamul goboleedka Puntland, laakiin taasi maynan dhicin oo ciidamadii xerada ayay isaga baxeen. Lama oga halka ay sida gaarka u aadeen iyo sidoo kaleeto qorshaha ay damacsan yihiin, laakiin dadka deegaankaasi waxay sheegeen in ciidamadii ay saldhiggaasi ay faarujiyeen. Qodobadii gudaha wararka ugu waaweyn, wararkii ugu dambeeyey Soomaaliya, caalamka, warbaahinta JMC ayaa soo daawateen. Markana dibadda haddii aynu eegno, sirdoonka Israa'iil ayaa waxay xilka qaadis ay ku sameeyeen laba sargaal oo tan iyo sanadii 2015-kii hogaaminayay ciidanka sirdoonka ee Mossad ee inta badan keena xogaha iyo sidoo kale weerarada qorsheysan ee laga fuliyo gudaha wadanka Iiraan. Labadan sargaal ayaana si gaar waxaa loogu eedeeyey inay fashiliyeen weeraradii markaasi horaantii sanadkan lagu qaaday gudaha wadanka Iiraan, sidii markaasi ay baahisay mid ka mid ah warbaahinta kasoo baxda gudaha Israa'iil. Labadan sargaal ayaana sidoo kaleeto waxa ay dowladdu ay markaasi ay sheegtay in ay yihiin kuwa markaasi fashiliyey dagaalka Iiraan intii uu socday, sidoo kalena gaabis ay sameeyeen howlgallada iyo weerarada goobaha qaarkood eena lagu qaadayey. Tani ayaana sidoo kaleeto waxay ka dhigan tahay tallaabooyinka qaarkood oo ay Israa'iil ay ku dooneyso inay isbeddel ay ku sameyso dagaalkeeda Bariga Dhexe. Inkastoo Israa'iil ay dagaalka Bariga Dhexe iyada oo keliya uu markan uu kusoo koobmay, sidoo kalena Mareykanka uu garabkoodii uu ka baxay, maadaama dowladda Mareykanka ee markaasi ay dooneyso wadahadallo ay la gasho Iiraan, sidoo kalena lasoo gabagabeeyey dagaalka Bariga Dhexe, ayaa iyadana waxay tahay midda keliya oo hadalhaynta ugu badan xilligani markaasi een samaysay. Waxaana durbaba tani ee markaasi ay muujinaysaa in tallaabooyinka qaarkood si weyn loogu baaqayo Israa'iil inay ka waantowdo, islamarkaana ay joojiso weerarada xad-dhaafka oo ay ku qaadayso gudaha wadanka Iiraan. Israa'iil waxay sheegtay inaysan marnaba joojin doonin weeraradan, islamarkaana ay qorsheynayso inay ka takhalusto awoodda Iiraan, islamarkaana gacanta rayidka dib loogu soo celiyo Iiraan, gacantoodana laga saaro kooxda Islaamiga gacanka Iiraan, siday markaasi hadalku dhigeen. Guud ahaanna inta ayaan kusoo gabagabaynaya wararkii ugu dambeeyey Soomaaliya, caalamkii, warbaahinta JMC. Intaan warkaan kaysi xigaan ku kulmi doona, nabadgelyo.
Adeeg maaliyadeed cusub, sanduuqa maalgashiga ee Aaran, sanduuqa baahinta maalgelinta yaryar. Waa maxay sanduuqa maalgashiga ee Aaran? Sanduuqa maalgashiga ee Aaran, kaas oo lagu aasaasay xeer sanduuq gaar ah kuna taariikhaysan Abriil 2024, ayaa loo hirgeliyey si loo kordhiyo macaashka maalgashatada, islamarkaana loo baahiyo Helitaanka iyo koritaanka maalgelinta yaryar, financial inclusion, ee dalka Soomaaliya, islamarkaana looga saaro dad badan oo Soomaaliyeed saboolnimada ragaadisay, looguna abuuro dakhli iyo nolol xasiloon. Lacagta maalgashiga sanduuqa waa doolarka Maraykanka. Taariikhda ku biirista sanduuqana waa mid furan xilli walba. Maalgashiga hore ee sanduuqana waa $2,500. Maalgashiga hore ee ugu badan sanduuqa waa mid aan xadidneyn. Kordhinta maalgashiga sanduuqa waa mid iyadana aan xadidneyn. Taariikhda ka bixitaanka sanduuqa waa wixii ka dambeeya 31-da Diseembar. Maalgashiga lala bixi karo ma ahan mid xadidan. Ujeedka sanduuqa Aaran. Ujeedka ugu weyn ee loo aasaasay sanduuqa maalgashiga ee Aaran waa in la daboolo baahida maalgelineed ee dadka Soomaaliyeed ee dakhliga hoose iyo ganacsiyadooda. Ujeedka kale ee loo aasaasay sanduuqa maalgashiga ee Aaran waa in maalgashatada sanduuqa ay helaan macaashka ugu weyn oo ay suuragal tahay in loo sameeyo. Qaab dhismeedka sanduuqa maalgashiga ee Aaran. 1. Guddiga sare ee ammaanada. Sanduuqa Aaran waxaa korjoogteyn sare ku leh guddiga sare ee ammaanada, oo ah guddi jaangooya dhammaan go'aamada masiiriga ee sanduuqa. 2. Martigeliyaha sanduuqa. Sanduuqa Aaran waxaa martigeliyey oo xeerkiisa uu ku sidkan yahay Horseedka Microfinance Limited iyo Bulsho Sacco, oo ku howlan baahinta adeegyada keydka iyo maalgelinta yaryar ee dalka Soomaaliya. 3. Guddiga shareecada. Sanduuqa Aaran waxaa go'aankeeda shareecada Islaamka iska leh culamo Soomaaliyeed oo aqoon durugsan u leh nidaamka maalgashiga iyo maalgelinta ku salaysan shareecada Islaamka. 4. Maamulaha sanduuqa. Sanduuqa Aaran waxaa maamulaya maamul sanduuq oo waayo aragnimo ballaaran u leh naqshadeynta, howlgelinta iyo la socoshada howlaha sanduuqa maalgelinta, lehna khibrad ka badan 15 sano. Yaa maalgashan kara sanduuqa Aaran? Maalgashatada doonaysa faa'iido xalaal ah oo lagu kasbado sifo waafaqsan shareecada Islaamka. Maalgashatada doonaya inay kordhiyaan ilaha dakhligooda si ay u kobciyaan hantidooda. Maalgashatada ka danqanaya baahida ballaaran ee maalgelin ee ka jirta dalka, rabana inay ka tagaan raad iyo saameyn bulsho oo weyn. Iyo maalgashatada khatarka cararka ee doonaya maalgashigoodu inuu noqdo mid aamin ah, islamarkaana soo saara macaash dhexaad leh. Yaa u qalma maalgashiga sanduuqa Aaran? Waxaa u qalma maalgashiga sanduuqa Aaran qof kasta oo ka weyn da'da qaangaarka shareecada Islaamka, ahna muwaadin Soomaaliyeed ama sifo sharci ah ku degan dalka, sheega isha dakhligiisa, ayna ka go'an tahay bixinta sakada iyo waajibaadka kale ee maaliyadeed. Maantaba bilow hayaankaaga maalgashi adiga oo la kulan maamulaha sanduuqa, adiga oo booqanaya mid ka mid a xarumaheena si aad u hesho macluumaad dheeri ah.